السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jiraa bilihii xajka ee Alleh subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alxaju ashhuru macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaano. Waxayna soo hadheeyay inagu soo dhow xajkii iyo gudashadii rukniga weyn ee arkaanta islaamka ka mida, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro. Waxaan doonayna halkan inaynu ku wadaagno kiliba kooban oo aynu ku iftiiminayno axkaamta ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah looga baahan yahay, gaar ahaan ka doonaya inuu sanadkan xajka guto looga baahan yahay inuu ogaado. Xajku waa cibaado, waana cibaado weyn sidaynu arki doonno. Cibaadaadkuna si ay u ansaxaan oo Ilaahay kaaga aqbalo waxay leeyihiin arrimo ay muhim tahay in la ilaaliyo. Waxay leeyihiin arkaan, waxay leeyihiin waajibaad, waxay leeyihiin aadaab, waxay leeyihiin waxyaabo loo baahan yahay qofku inuu la yimaado, waxay leeyihiin waxyaabo loo baahan yahay qofku inuu ka dheeraado. Haddaba waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay qofka muslimka ahi inuu aqoon u yeesho si cibaadadiisii ay u noqoto cibaada maqbuulo ah oo Ilaahay agtiisa la aqbalo. Xajku waa in loo qasdiyo oo la tago beytka Ilaahay ee Kacbada iyo goobaha kale ee la tegayo, lana imanayo ficilo gaar ah iyo hadallo gaar ah, waqtiyo gaar ah, goobo gaar ah lagula imanayo. Xajka noocaas ahi xukunkiisu waa faral ama rukni ka mida arkaanta islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sharciyeynayaa, inoona tilmaamayaa dadka korkooda Alle inuu ku leeyahay xaj, uu ku leeyahay ay u soo xajaan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii kari kara baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu uu nebiga ka warinayay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku yidhi: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dul dhisay oo tiirar u ah shan baa tiirar u ah. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam shantii inoo sii sheegay, waxaana ka mida waxaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa ka mid a shanta xajka ama shanta tiir xajka loo soo xajayo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana shanta tiir ee macruufka ee qof kastoo muslimi uu garanayo. Waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inuu inoo tilmaamay: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Dad yahow, Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay korkiina xajka ee soo xaja. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aayaddaas iyo labada xadiis xukunka uu xajku leeyahay. Ummadda muslimiintuna way ku kulansan yihiin xajku inuu faral yahay oo waajib uu yahay oo rukni arkaanta islaamka ka mid ah uu yahay. Qofkii kara ee awoodi karaya ee caafimaad qaba, nafaqadii uu ku tegi lahaa na haysta, waddada loo marayaana ay tahay waddo aamin ah oo sida qaalibka ah uu ku badbaadayo, qofka noocaasi waxa weeyaan dabcan muslimna ah marka hore, qaangaadhna ahi, inuu waajib ku noqonayo culimada islaamku way isla ogol yihiin. Sidaa daraaddeed qofkii isagoo shuruudihii laga helay isla markaana waxa weeyaan awood u leh inuu tago soo xaji waaya, qof dembiile ah buu noqonaya. Qofkii inkira inuu xajku faral yahay ama waajib yahayna, isna diinta ayuu kaga baxaya haddii uu og yahay oo uu yahay qof ku dhex koray Dhul islaam ama islaamku soo gaadhay. Intaa ama fariintan koowaad waxaynu ku ururinaynaa qeexitaanka xajka iyo xukunka uu xajku leeyahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.